Dagaalka gala.
Waxaa yimi reer hebel dalaq Laascaano dalaq. Waxaa yimi reer hebel Laascaano dalaq. Waxaa yimi reer hebel Laascaano dalaq. Waxaa yimi reer hebel Laascaano dalaq. Waayahay, ma guryihii laga qaxay oo xaasaskii ka qaxeen miyay degeen oo seexdaan? Meesha ma wayan dagaal u tegin? Ma guryihii bay seexdaan? Ma waxooda intay cunaan oo halkaas ayar iska cunaan cabbaan meesha seexdaan? Ciidanka ka jooga Laascaano uga baxa dadka guryahooda. Haddaa SSC oo dhan anigu kala sooci mayo, dadka guryahooda uga baxa magaalada. War magaalada ka baxa, ka baxa magaalada. War ma dad waalan baatiin markaad intaad xaafadihiin iyo magaaladiini ka soo guurteen markaad Laascaano guryaheeda seexanaysaan? Maxaa idinka qaldan? Horta sida isu dhaama. War magaalada ka shaqeeya, meeshu manjooba. Markii adag waxaan idiin sheegayaa dadka beri ka yimiyow, kii nimanka laleeyahay, nimanka la yidhaahdo khamraa keentay, khamray keeneen nimankaa buljeeskada ama la maqlo.
Dagaalka gala.
Hadalkii ahaa gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku yidhi reer Laascaanood maanta maxay martigelinaysaa magaaladii Laascaano ee gobolka Sool? Waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 24 kufsi ay geysteen maleeshiyaadka huganta ee ku soo duulay xuduudaha qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaa la diiwaan geliyey dhaca, boobka iyo bililiqada ay ku hayaan huganta ku soo duushay xuduudaha qaranka Somaliland magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal Garaad Jaamac Garaad Cali. Muxuu ka hayaa maanta hadalkiisii ahaa gala dagaalka, gala dagaalka? Waxaan hubaa hooyo fara badan maanta inay ka qoomameynayso wixii dhacay. Dhallinyaro fara badan oo iskoolkooda nabad ku aada maanta inay ka qoomameynayaan wixii dhacay. Qof walba ee aqoon iyo garaad iyo garasho leh inuu maanta ka qoomameynayo wixii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Nimankii hiil harti ahaa waxa ay ka geysanayaan gudaha magaalada Laascaanood waa waxaan indhaha laga daboolo karin, xaquuqda aadanahana aysan aqbali karin. Waxay dhibaataynayaan haweenkii birmageydada ahaa, waxay dhacayaan oo bililqaysanayaan hantidii dadkii ay sheeganayeen inay dhaliyo wadaag yihiin. Waxay dilayaan cidday doonaan, waxay kufsanayaan gabadhay doonaan, waxay dhibaataynayaan qofkay doonaan, waxay burburinayaan gurigay doonaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka idin haysta ha idinka bixiyo, laakiin weli waxaa idiin furan toobadkeen inaad isku xiraataan oo aad u soo laabataan deegaankiinnii iyo horumarkii aad ku tillaabsanayseen sannado ka hor. Asalaamu allahu calaykum.
Hooyadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay.